Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta oo joogaan. Special waxaan salaamayaa gooni ahaan ummadda reer Puntland oo maxaan ku irahdaa aan arkay TV-ga Puntland in laga soo sii daayay, maxaan ku irahdaa, draago aada u tiro badan, xashiish lasoo geliyey oo gaari lasoo saaray oo jawaan, laba jawaanoo buuxa uu ahaa. Marka walaalayaalo, waa la idin dhammaynayaa. Mustaqbalka caruurtiina loo socdaa, mustaqbalka caruurtiina lagu ciyaarayaa. Sida caruuraha Yurub, maxaan ku raha, Ingiriiska iyo Kanada iyo Maraykanka jooga ayaa, maxaan ku irahdaa, daroogo. Heer waxaad gaari doontaan haddaydan haddeer inta goorgoorta iska qaban, heer waxaa gaari doontaan ay kulli wada iibshaan caruurahana, ay addicted intay ku noqdaan, ay dariiqyada ay hadhow yaalyaalaan, oo weliba gabdha xataa inay hadhow ay isticmaalaan baa gaari doontaan. Sida wadanka, maxaan ku irahdaa, isheeg, Afghanistan loo baabi'iyey oo, maxaan ku irahdaa, daroogada loogu wada beeray, oo, maxaan ku irahdaa, isheeg, kuwa daroogooyinka ka baac mushtara ay daroogooyin ku beereen si aynu wadanka u deginna, daroogadooda say business ugu helaana ay, maxaan ku irahdaa, wadanka u diideen inuu dego. Marka waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya waxay ahaayeen waxaan drugska beera. Adduunka daroogada ugu badan waxaa lagu beeraa Afghanistan iyo, maxaan ku irahdaa, Colombia. Marka walaalayaalow, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Aada iyo aad bay riski u tahay, wax fiican ma aha. Ilaa guryihiina idinku soo gelaysaa. Kuwa islahoo ilmaha yagu waa hagaagsan yihiin, macaa guryihiina idinku soo geli doontaa. Sida dhibaatada haysata hadeer Soomaalida caruurtooda Ingiriiska joogta oo Kanada joogta oo Maraykan joogta, kii fiicnaa waxaa halaynaya kii xumaaday. Wuxuu tusayaa lacago, kana wuxuu isleeyahay lacagahaas raadso, lacagahaas qaado, tirada badan ee lagu siinaayo. Marka intaanay suntaanu idinku faafin oo, maxaanku idhaahdaa, biritola idinka shalaayin, yaa wax shaqaysta iyo wax wadanka u horo oo naf leh intaan la waayin. Soomaaliyay, Soomaaliya oo dhan baan la hadlaya. Somaliland baa la geeyaa oon arkay oo qabata. Waxaa la geeyaa koonfurta, iska daa, waaba lagu beeray baa la yiri hadeer ka horo. Caato nin la oran jiray oo, maxaan ku irahdaa, dhintay, Allah u naxariistay, maaqan run iyo been waxay tahay, Allah dembigiisa iga dhaafo hadday been tahay, bay yiraahdaan wuu ku beeray daroogo Shabeellada Hoose. Marka waxaa weeye heerkaas ayaa gaari doontaan in lagu beero. Ogaada, iska qabta dadkan. Dad aan Ilaahay ka baqayn wey. Dad waxaa waaye lacagta caabuda, just shilin ma heli kadhaa, wax kale oo ay ka shaqeeyaan ma jirto. Dadkan idinma kala jecla. Waxa weeye waddankan dariskiina ah ayaana laga keenaya balaayo kasta laga soo gelinaya. Balaayo Allaha ku rido Etoobiya, Etoobiya laga soo gelinaya wax walba xun, khamri iyo daroogo iyo naago jirkooda gadanayo, Etoobiyaan iyo Oromo iyo balaayo isla wada seexanaysa. Waan arkay aniga dhulkii, waan tagaa mar walba Boosaaso. Waxaan arkay guri aad hal qof ka kiraysanaysid baa waxaa arkaysaa kumaan kun degantoo kasoo yaacaysa subaxii. Marka walaalayaalo, iska jira, iska jira. Waxaa weeye dhibaatadeeda leedahay waddankii. Waxaa weeye runtii dowladdan Puntland keliya ah kuma fila. Dadku ha wada noqdaan askari, dadku dhulkooda ha ilaashadaan, dadka caruurahooda iyo mustaqbalkooda waa caruurtee, caruurtooda ayaa mustaqbal u aha bini-aadanka u ahe. Caruurtiisa nin walba ha ilaashado, naag walibana caruurteeda ha ilaashato, ha ilaashato caruurteeda. Mustaqbal kale oo bini-aadanka uu leeyahay ma jirto. Waxaa weeye miraha ay tabcadaan waa caruurta dadku. Markaa gabowdid, caruurtaas ayaad waxaad ka sugaysaa inaad shinsatid, inaad, maxay ku ay ku gacan qabtaan, ku garab qabtaan, inay ku xanaaneeyaan saa usoo xanaaneynaysa. Marka ilmahaagi hadday lumaan oo drugs noqdaan, dee kuma yaqaanaan. Ilmo waalan oo maskax aan lahaynoo, maxaan ku idhahda, draago qaato oo xumaaday, dee ilmo kuuma noqonayo, xanaanana kama helaysid. Marka waa inaad iska qabataan guryaha la geynayo, waa inaad maxaa il gooniya ulahaataan. Baabuurta waa inaad la fitisho, waa inaa fitirfaatir loo qaadaa baabuurta, hal hal loo dhigaa dhulka waxa saaran oo dhan waa in la baaro, xoog loo baaraa. Waa in dadkan xataa lugta ku socda tahriibaya Itoobiyaanka waa in la baaraa. Soomaalida xataa tahriibaysa oo, maxaan ku irahdaa, waxaa jirta Soomaali waxaan ogaa Gaalkacyo maraan aan diyaarad kasoo raacayay, Waxaan ogaa xilligii maxaakiinta dhalinyaro badan oo yaacaysa ayaa xilligii maxaakiintii soo gashay, maxaan ku irahdaa, Gaalkacyo. Hotel aan deganaa oo koonfurta ku yaalay ayay yimaadeen ayagoo badan oo leh, maxaan ku irahdaa, maxaakiintii baan kasoo cararnay. Marka xalkee u socotiin, halkee u yaacaysan, waa maxay? Habeen kasta waxaa soo geli jiray 200, 300 oo wada dhalinyaro ah, kan ugu weyni 30 malaha jiro ama ka yaryahayba. Waan yaabi jiray hoteelka intaan deganaa. Waxaan ihi, bismillaahi araxmaan raxiim, dadkan xaggee laga soo afuufa, xaggee u socdaan? Tahriibaan u soconnaa. Marka tahriibta lama qaadaayo intuu yiri waagaas Cadde Muuse haystay, tahriibta lama qaadaayo intuu yiri, oo maxaan ku idhahdaa, la baari jiray gawaarida laga dej. Markaas maxay samayn jireen kuwa gawaarida intay dadka qaadaan? Kuwa gawaarida ugu xun waxa weye qurun wey. Dadkan ma laha shaksiyad, ma laha wadanimo, wadaniniyad kuma jirto. Maxaan ku dhaha, wax kasta waxay dhaafsanayaan hunguri, hunguriga Allaha u istaage. Waxaan ku idhahdaa, waxay samaynayaan, maxaan ku idhahdaa, iishag, intay soo qaadaan dadkaas ayay, maxaan ku idhahdaa, meel dhexe oo controolka markuu soo dhowya intay ku dejiyaan bay controolka markay dhaafaan inta kilomitr ay dadkan soo lugeynaya intay u sheegaan ayay waxay dhihi jireen lug kusoo mara oo kusoo jara lug oo ka wareega halkaas. Dadkii nin baaba wadaba, qof reer Puntland oo deegaanka u dhashaa waday. Wallahi way iiga sheekeeyeen wiilashaas yaryar dhalinyarada oo iiga sheekeen halkaas rag naga maray oo naga horreeyaa jiray, qaar Yeman galay baa jiray, qaar Boosaaso ku dhex jooga oo ku dhex nool baa jiray kuleeyihiin. Marka dadka ayagaa tahriibiya, kuwa gawaarida wada kuwaasaa dadka tahriibiya. Dad shaksiyad leh ma aha, dad maxaan ku raha wadani ah ma aha. Marka dadkaas hadday doonaan lug iyo xambaaraa lagu geyn karaa. Ogaada, reer miyiga howlgeliya, reer miyiga u sheega cidday arkaan iyo cidday ka shikiyaan iyo cidday garan waayeen oo deegaanka ahayn ha soo sheegeen. Qof kasta reer miyiga telefon buu haystaa, ha soo wacaan booliiska ugu dhow, ha soo wacaan, ha sheegaan waxaan daroogada soo gelinaya. Hadday doonaan way soo xambaarayaan, kontarooladay kasoo wareegayaan. Ogaada, ogaada, hadda gawaaridaa la saaraa, laakiin ogaada, waan idiin sheegaa, wax kaloo waxaa jira la geliyo, maybe lagu gasho tahriibtaas iyo in laga dhunto, maxaan ku idhahdaa, isheeg, kontaroolada oo maxaan ku idhahdaa lug lagu galo oo lug lagu gaaro gaariga meesha kale kore inta uu is istaago. Marka waa idiin sheegayaa. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan iska qabta walaalayaalo, iska qabta ilmihiina, yaa mustaqbal darro la dhigin, yaan dad waalan oo drug qaata Soomaalida inta la kari waaye oo maxaan ku idhahdaa la baabi'in waaye ay weli soo taagan yihiin 30 sano. Haddeer drug baa laidinku bilaabay. Dhulkan Puntland daroogo lagama aqoon, khamrin lagama aqoon, waa wax cusub. Waan la yaabanahay runtii, anoo yar ayaan joogi jiray, waan la yaabanahay runtii, waxaan laga aqoonin baa yimi oo dhan. Marka walaalayaalow, please and please, waxaan iska qabta, dantiina waaye, adinka idiin fiican tahay. Iska qabta, iska qabta, gacan bira ku qabta. Dowladda la shaqeeya, ciidamada la shaqeeya, waca ciidamada u sheega, qabta adinka xataa qabta, gacan ku dhiga, intaa hub u qaadataan qabta oo xirxira oo kolkaa ugu yeera ciidanka. Ciidanka markaa u dhiibtaan waa kaa hadde sidaas sameeya. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatuhu.
Waa muuqaalka 12 xirmo oo xashiishada, taasoo ciidanka booliska Puntland soo bandhigeen kadib markii ay qabteen xashiishadan iyo darawalka gaarigii waday. Waxayna taliska ciidanku xaqiijiyeen in gaarigan laga soo qabtay kantaroolka Laac Dheere ee duleedka magaalada Garowe. Gaarigan oo ah nooca ay Soomaalidu u taqaan dhacandhameydlaha ayaa waday xashiishadan ay boolisku soo bandhigeen, waxaana darawalka gaariga oo lagu magacaabo Maxamed Ismaaciil Seeraar uu sheegay in alaabtan oo jawaan ku jirtay laga soo saaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kadibna lagu yiri waa tubaaka laga leeyahay magaalada Garowe, isaga oo tilmaamay inuusan iska fiirin kadibna uu sidaasi kusoo qaaday.
Wiil baa ii keenay laba jawaan yarar bay ku jirtay, maanu fiirin waxba. Wiilkan waxaan ku yidhi u saar adeer jawaan hadduu alaabtiisa ay tahay. Markuu alaabtii la soo saaray halkaa fuustooyinka korkoodaan saa ugu tuuray. Sidii baan ku soo baxnay. Xalay markaan maraynay kontaroolka Laac Dheere ayaa jawaanka la soo bixiyey. Annaga marka horetana loo dhiibay waxaa leedahay adeer tuwaanka ku jirta ii qaad buu yidhi. Tuwaankadan anigu waxaan haystaa tuwaakada la cunay inay tahay. Sidii baa maaragtay Xalay marka halkaa nimad looga soo saaray meesha. Walaal, qadar markay dhacayso indhaha lagaa qabanaya, marka amar ku qabsanaya maaragtay indhaha lagu qabanaya ama taladaa kaa dhumaysa. Ma ahi anigu nintaa leeg baan ahay, nin saqajaanimo ku dhaqma ma ahi, nin waddada qaabdarro ku mara ma ahi. Weligay buugaan leeyahay xumaan ku qoran tahay Puntland laga heli maayo. Abiskay marka waxaan ka taxadaraa oo iska eegi jiray wax kasta oo aan qaadayo ama wax kastoo qof kastoo isoo raacaya, aad baan uga feejignaantay. Laakiin arrintan waxay dhacday, waxay noqotay mid mucjisaahoo dee maaragtay amar dhacayo unbay ahayd.
Afhayeenka ciidanka booliska Puntland Cabdiwaaxid Cabdulla Warsame ayaa warbaahinta u sheegay sida ay ciidanka boolisku ku soo qabteen xashiishadan.
Arrin faldembiyeeda weeye. Hadda ka horna digniino badan baa ciidanka booliiska ka soo saareen, waana la qabtay. Waad arkaseen 12 duub oo xashiishad ah oo lagu halligayo ummadda oo dhibaato ah ayaa la qabtay. Waxa weeye marka annagu waxaan ka hadlanaa waxay tahay ciidamada amnigu waxay diyaar u yihiin mar kasta inay difaacaan waddanka, nabadgelyadiisa ka shaqeeyaan, waxyaalaha anshaxumada ah iyo dembiyada dhacaya intaba in ciidanka booliisku gacan bira ku qabto. Waxaan leenahay marka walaal, adiga gaarigaaga ha saarin wax dembi ah. Baar gaarigaaga darawal, milkiila gaarigaaga baar, markaa rareynaysa iska fiiri, waxa lagu saaraya iska fiiri. Haddaadan iska fiirin lagaa yeeli maye kama warqabin. Waxa kan waxaa laga yaabaa inay dhibaato yihiin, waxaa laga yaabaa inay daraago yihiin, waxaa laga yaabaa inay qarax yihiin, waxaa laga yaabaa inay maaragtay yihiin wax maaragtay aan dembi ah. Marka kama warqabin inaad tidhaahdid oo aad markaas waddankii dhex martid oo waddankii waxa gaarigaaga la saaraya aadan ka warqabin, wax sharcigu kaa yeelaya maaha, wax ciidamada booliisku aqbalayaan maaha, wax dowladnimada ogoshahay maaha. Ka joogso. Waxaan leenahay oo mar labaad ku celinaynaa, annagu mar kasta haddaan nahay ciidanka booliiska diyaar waxaan u nahay inaannu ilaalinno nabadgelyada, inaannu ilaalinno waxyaalaha anshaxumada keenaya, inaannu ilaalinno faldembiyeedyada dhacaya. Cid kasta oo lagu qabtana dee waa inay u diyaar garowdaa.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Garow.